Aniga horta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastaa joogtaan. Horta yaa fursadadan igu soo riixaya? Habar Yoonis iyo Ciidagale ma u malaynaya, sababtoo ah heestii Isaaq aan soo qaaday waxayba ku leeyihiin kuwa aan garanayo annaga nooma soo heesina, wax kalaad waad iska sheekaynaysaa. Adeer, run ini sheegaa. Eeg, maalintii aanay iri wax kasta waad iga diideen. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan riyo ku arkay, wallaahi wabillaahi watallaahi. Ilaahayow, adigaa mukhraanti ka maalintii yoomala qiyaame walaalkay Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintaasaa lay marag furi doonaa. Waad igu diideen. Daarood baan qaar bar ka mida aan u soo heesay, waa la igu diiday. Isaaq baan u soo heesay, waa la diiday. Adeer dee eeg, Habar Yoonis iyo Ciidagal hadday fursad lagu soo bixin may dadkan leh Ciise Muse waa kuwanka halkan igu soo qaylinaya ilaa anaga nooma soo heesin. May dhahaan, adeer, ninku way noo soo heesay, sharaf iyo karaamo, cis iyo sharaf, salaan. Maxaa laygu haysta, laygu soo qaylinay, laygu calay? Ma waxay doonayaan meeg qaato macnaha Godgeesay markuu fiideogaas ku soo gaaro heesaha aan soo qaaday ka soo falceli. Haddii ay wax turxaani qaarkood ku jiraan, anigaa dambiile ah, laakiin heeso waan heesay, heesana waynu soo qaaday adeer Soomaaliya. Mise qof dambe, reer dambe u soo heesi mayna, reer dambe. Adeer, waxa weeyaan, adeer, hala kala xishoodo, haddii kale meeg baan naguna qaadanaynaa. Wallaahi, wallaahi, laga daaya. Waxa wixii waxaa ka dhigteen baalkii baa ka dhigteen. Adeer kacdi, maxaad ka sheekaynaysaa?
Alow, salaamu calaykum. Maya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Saare, waa Mujaahid Saare. Waxaan kaala soo hadlay kaamku yaraa Kaalqore. Baan rabnaa inaad xadhigga nooga jirtee. Haa, Soomaali man dee dadkan reer bariga xabaha xadhigga uga jarina. Maxaan ku haddii ilaahay baryahaba bariyo dhulkaasaad ka jarjaraysa xadhkee? Annagaa tacab caadiya Somaliland ku faantahayna. Jiidhkaygii madaxweyne noo kaala, weliba cid had noo soo diray adigu noo kaala jiidhkaygii. Haa, waa true story. Waxa weeye kaamka Kaalqore baan kaala socday. Waa artay dee badda iyo dhulkaan ku raaxaysanaya, beeraha iyo maxaan ku badda isku yaalla iyo dhaamamka, dhaamkii ugu weynaa Somaliland. Dee dadku waxaa laga caawinaya iyagu tabcadaan bay ku faanaan, soo maaha madaxweyne? Marka adigu noo kaalay. Dadkan bariga jooga waxba kuma dhex jiraan, dab bay dhuusay dadkan iyo waa true story. Sanadkana 12-ka bilood, 6 biloodna colaad iyagaa la kala hayaa, colaad baa ka jirta ama colaad baa laga difaacaya inanka ku dhinta ama galbeed ku dhashay, maxaa ku magaalo Nuux Ismaaciil iyo maxaa ku haddii Ilaahay Jimcaale iyo maxaa ku Gabile ku dhashay iyo maxaa ku haddii Ilaahay lamkeelayay, haddii Ilaahay Wanjaala ayaa ku dhintay faranta hore oon weligaa awoogi xitaa arag. Wallahi waa true story. Oo maxaa ku dhaha cid baa laga difaacaya ama iyagaa la kala hayaa, maxaa ku dhaha xabajoojin baa ku socotaa. 6 biloodna waa abaar oo abaar iyo u gurmada dhaamankayga biyaa looga qaada. Madaxweyne, horta dadka miyay taariikhda aqoon yaa? Markaa kolleyba meel qarashuun kaa galayo, dab la dhuusayo, 6 biloodna colaadu nagu jiro, 6 biloodna abaar nagu jiro. Halkan baa kaaga mafac badan kaala annaga kuwaynu ku soo dhaweynana. Waa Mujaahid Saare weeye madaxweyne, waa true story. Markaa dadku saa u kala fahma haddii Ilaahay dabkeenaya daahinaasina una yar qaane kaale meela waxan baan haynaa xadkaa ka jirta anaguna iga shargaray aada idin salaam mujaahidana.